Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doona haddii Alla weyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey daadaansiga dowladda Itoobiya ee ku wajahan gobolka Gedo oo xargagoostay iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya oo maanta lagu arkay iyaga oo dul marayo hawada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, xerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi ee xere UK. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaradahan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay la dhaceen lidka diyaaradaha iyo xogihii ugu dambeeyey xere UK oo maanta laga dareemay taagtaag ciidan oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan oo mar qura arkay diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca oo dul marayo, islamarkaasina kusoo dul noqonayo xerada ciidamada dowladda Soomaaliya ee UK. Haddaba maxay yihiin qorshaha ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya kadib hanjabaadii saacadihii lasoo dhaafay kasoo baxday saraakiisha Itoobiya ee tagtay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbood uga baahan tahay xaaladda degmada Beled Xaawo ee caawa diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ee lagu arkay iyada oo ay dul heebaabayaan xerada ciidamada ee UK. Miyay warbixin u doonayeen inay usoo qaadaan ciidanka Jubbaland ee jooga degmada Dolow si ay duulaan ugu qaadaan marka la eego degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee saraakiishii ciidanka dowladda Soomaaliya ee xer UK joogay oo maanta dareemay dhaqdhaqaaq ciidan oo diyaaradaha dagaalka militariga Itoobiya ee qayb ay ka yihiin. Wararkii ugu dambeeye wax walbaad uga baahan tahay ayaanu kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena oo caawa qaybtan kusoo gudbin doona haddii rabweyne laga helo waxaa ka mid noqon doono macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Siidaadan ee jooga degmada Dolow ee gobolka Gedo. Haddaba muxuu kala hadlay Axmed Madoobe raggani? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawade haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan gobolba halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo caawa laga soo warinayo inay ka taagan tahay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda ee jooga degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xer UK, caawa heega buuxa la geliyey kadib markii maanta diyaaradan dagaal oo laba diyaaradood ah oo ay dowladda Itoobiya leedahay mar qura lagu arkay iyagoo dul jooga xere UK si ay warbixin ugu qaadaan ciidanka Itoobiya ee ciidanka Jubbaland aan idhaahde ee BB1 yira joogo iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Itoobiya ee jooga degmada Dolow. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sameeyeen tallaabo geesinimo leh, iyadoo diyaaradahan oo qaab joog hoose ku socday mar qura lala dhacay qorayga dhashiikaha, iyada oo si dirqi ah ee halkaasi ay kaga carareen. Laba diyaaradood ayay ahaayeen, waana diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca. Waxa ay dul tageen hawada magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada ciidamada ee xere UK. Shaki xoogan oo iyo sidoo kale feejignaan dheeri oo ay qabeen ciidanka dowladda ayaa waxa ay ka dhalatay markii ay arkeen diyaaradahan oo dhowr jeer xerada dul marayo, iyaga oo inta magaalada kusoo wareega kadibna haddana xerada dusheeda wax u muuqda inay istaagsan yihiin oo kale la arkayo. Mar ayaa lagu fikiray ma xerada ayay doonayeen inay kusoo degtaan. Diyaaradahan waxa ay leeyihiin calanka Itoobiya, waana diyaarada nooca qumaatiga u kaca. Dowladda federaalka Soomaaliya dhacdadan ilaa iyo xilligan wax wara kama soo saarin, laakiin ciidanka militariga Soomaaliya ee jooga xerada ciidamada ee UK, islamarkaasina horaan Beled Xaawo ka saaray ciidanka Jubbaland, waxa ay sameeyeen tallaabo geesinimo leh oo si weyn loogu ammaanay, iyaga oo qaadan waayey in diyaaradahan iska dul maraan oo xogta iyo macluumaadka in ay ka qaadaan qaabka ciidanka xeryahooda siday u yaaliin, halka laga weerari karo haddii ciidan badan ay xerada joogaan in kale ayaa ay khubarada amnigu sheegayaan inay diyaaradahan usoo dirtay dowladda Itoobiya. Waa hagaag. Marka in diyaarad military la dulgeeyo xere UK iyada oo wax ka yar 24 saacadood laga joogo marka saraakiisha Itoobiya ee tegay degmada Dolow ay usoo jeediyeen Janan iyo ciidankiisu inay ka baxaan degmada Dolow, ayaa dadku qaar calaama su-aal weyn ay duldhigayaan waxa ay Itoobiya ay kaga gol leedahay. Haddaba arrintan waa xadgudub weyn oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Mar sii horeysay waxaa lala yaabanaa in Rag Etoobiyaan ah inay rag Soomaali ah oo gobolkooda jooga inay yidhaahdaan halkan kuma noolaanaysaan ee isaga baxa, raalli kama nihin inaad halkan joogtaan. Ma aha meesha laga hadlayo dhulka Etoobiya ee waa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ayaa taliyihii amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya gobolka u saaratay waxaa lagu yidhi halkaas isaga bax, haddii kale tallaabaa kaa qaadayna. Cabdirashiid Janan uma uusan jawaabin, laakiin guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo ayaa ka jawaabay. Waxuu yidhi waxa ay hayaan ha keenaan Itoobiyaanku iyo cidda soo raacdaba, annaga diyaar ayaan u nahay, dhulkeena weeye halkan, waan ku dhimanaynaa. Etoobiya waxayna leedahay ka baxa dhulkiina, inaguna ma ogolaan karna, ayuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir. Haddaba isku soo wada duubay, xaaladda degmada Beled Xaawo caawa waa xaalad aada u kacsan. Arrintan ayaa aada looga hadalhayaa magaalada, inkastoo muuqaalkan lagu duubay mobile oo aan si saxa loo arki karin diyaaradaha iyo qaabka ay joogga hoose ugu socdaan, laakiin waxaa la maqli karaa codka ee askarta ciidanka oo leh diyaaradda soo rida, war aan soo ridna diyaaradda, iyagoo leh la maqli karaa. Marka arrintaas faalada dadweynaha nagu reeb aragtidaada waxa ay kula tahay. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro caawa haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa oo idiin soo qabanayaa warbixin ku saabsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiisha ciidanka ee u jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq iyo aan idhahday degmada Dolow ee gobolka Gedo, oo ninka Lafey uu ka mid yahay. Raggaas ayuu la hadlay, waxaana uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka, iyada oo lala shaqeynayo saraakiisha Itoobiyaanka iyo kuwa Kenya ee lala shiray. Waxaana ay wada dejiyeen ajandayaal ay ugu muhiimsan yihiin in dhowaan la bilaabo dagaal gobolka Gedo looga xoreynayo dowladda federaalka. Axmed Madoobe ayaa ku yidhi Maxamuud Sayid Aadan, waad inaad abaabushaa dagaalkii dib loogu qabsan lahaa Beled Xaawo. Wararku waxay warinayaan in Maxamuud Sayid Aadan uusan ku laaban doonin Kismaayo ilaa ay maamulkiisu ay dib ugu qabsadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba BB1 waxaa ka soconaya caawa abaabul xooggan. Waxaa la doonayaa in dib loogu noqdo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Magaalooyinka qaar ee gobolka sida Dolow waxaa ka soconaya abaabul ciidan oo aada xoogan oo Jubbaland ay wado. Haddaba maxaa ku biirinaysaa qodobkaas? Aragtaada wax dhisaysa qaybta hoose ee faallada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa. Waa hagaag. Haddaba isku soo wada duubaya, xaaladda guud ee gobolka Gedo caawa waa sidaasi. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogle ayaa la dareemaya. Wixii kusoo kordho waxaad noqon doontaan kuwa ugu horeeyo ee hela macluumaadka ku aadan. Guud ahaana qaybtan caawo inta ayaa kusoo admeeraya. Mid lacana nabadgelyo.